Maamulka dalka Yemen ee dowladda Sacuudi Carabiya ay taageerto ayaa isu diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan dhulka ay haystaan kooxda Xuutiyiinta ah ee taageerada ka hela dalka Iiraan oo gacanta ku haya inta badan waqooyiga dalkaasi. Golaha madaxtinimada ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee uu hogaamiyo Rashiid Al Caliimi ayaa bishani Janawari 10-keeda waxay sameeyeen guddiga sare ee militariga oo la sheegay inay midaynayaan ciidamada kala duwan, isla markaasina korka ay kala soconayaan Xuutiyiinta. Caliimi waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in Xuutiyiinta ay ka adkaadaan oo dibna ay u wada qabsadaan dalka Yemen. Xuutiyiintu dhankooda iyana waxay isu diyaariyeen inay iska difaacaan weerar kaga yimaada Sacuudiga iyo xulufadooda. Mar kalena waxaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiinta iyo Sacuudigu ay si toosa isu wajahaan oo kooxdani Iiraan ay taageertaa ay diyaaradaha iskood isku qarxiya ee duuliyuhu aanu wadin iyo gantaalla ay ku galaan waddanka Sacuudiga, iyagoo hore u beegsaday goobaha laga soo saaro saliidda. Sacuudigu sanadkii 2018-kii kooxdani waxa uu la galay is-afgarad aan la shaacin, waxaana lagu qanciyey inay joojiyaan gantaalaha iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Sacuudiga ay ku weerarayeen. Maamulka uu hogaamiyo Rashiid Al Caliimi ayaa guul waxay ka gaadheen kooxdii la baxday golaha ku-meelgaadhka ah ee koonfurta Yemen oo qorshahoodu uu ahaa inay soo celiyaan dowladdii ka jirtay dhanka koonfureed ee la midowday waqooyiga sanadkii 1990-kii. Kooxda STC qudheeda waxaa soo dhex galay khilaaf, iyadoo qayb ka midii ay diiday in la kala diro askartooda, halka kuwo kalena ay sheegeen in la kala diray kooxdaasi. STC oo lagu jabiyey dagaal ay ku wada qaadeen Sacuudiga iyo maamulka uu hogaamiyo Rashiid Al Caliimi ayaa mar kale dib isu abaabuli kara haddii dagaal uu ka qarxo waqooyiga Yemen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.